Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Deg deg, Jenaraal Odowaa oo wato guutooyin ciidan ah ayaa u dhaqaaqay dhanka Jubbaland. Weerar lagu qaadayo degada Axmed Madoobe gacanta uu ku hayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan idinkugu baahi doona. Axmed Madoobe saraakiil ciidan, hub iyo lacag ayuu xalay ka diray Kismaayo. Ciidamadiisuna waxay kusii siqayaan deegaanada gacanta ay ku hayaan kuwa milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaadna ogeyn oo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre kala soo kulmay Nairobi? Maxaa ka jira in uu kusoo fashilmay damicii uu tagay Nairobi? Axmed Madoobe miyaa ku gacan sarreeya arrimaha dalalka dariska ah? Xogta arrimahan ayaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Ciro oo abaabul xoogan sameynayo iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele oo waqtigan Farmaajo dhankiisa xigsanaya, maxay arrintan sababteeda tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirta. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idin faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkayna ee daawada ha hilmaamin, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaaga. Aynu ku bilowno. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wato guutooyin ciidan ah ayaa hadda la filayaa in uu u dhaqaaqo aagga hore ee Jubbooyinka iyo Galgaduud. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar buuxa lagu siiyey in uu qaado tallaab deg deg ah oo ka dhana Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kuwaas oo ay tahay in laga badbaadiyo qarankan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in cagta la mariyo ciidamada Axmed Madoobe uu soo abaabulay ee maleeshiya beeleedka u badan, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeya noqday tusbax furtay islamarkaana isku soo dhiibaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu wajahayaa culays dhowr wajile, waxaana ugu daran tan ah Odowaa Yuusuf Raage. Ilo xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu maalmaha fooda nagu soo hayo si rasmiya u tegayo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, taa oo la qorsheynayo in marka hore gacantiisa laga maroojiyo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale haatan ciidamo xooggan la geynayaa deegaana dhaca gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in ay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland ee gacantooda ka maqan. Ciidamadan ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in marka hore ay burburiyaan saldhigyada ugu waaweyn ee kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada u dhexeeya Raas Kamboni iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaas oo Shabaabka ay joogaan islamarkaana la doonayo in laga xureeyo. Sidoo kale ciidamadu waxay halkaa u tageen in ay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan Axmed Madoobe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha ka hooseysa u sheegay in ujeedka koowaad uu yahay sidii loo wiiqi lahaa kooxaha khawaariijta ee Shabaab, ujeedka labaadna uu yahay in gacanta lagu soo dhigay Axmed Madoobe, kaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u jartay waaran sharci ah oo ciidamadu ay amar u qabaan in ay gacanta kusoo dhigaan haddii uu markaasi sameeyo awood iyo in uu dagaalamo. Axmed Madoobe ayaa u muuqda nin markaasi dhexda u xirtay in dagaal toos ah uu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi ay ishayaan, waxaana arrintan ay ku biyo shuban doontaa in la isgacan saaro. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laga soo xigtay in uu yiri: waxaan ku kala baxaynaa Jubbooyinka innaga iyo Shabaab. Cid walba ee diida amarka dowladda kana soo horjeeda qarankana tallaab deg dega ayaan ka qaadaynaa. Axmed Madoobe ayaa geesta kale waxa uu magaalada Kismaayo ka ambabixiyey ciidan qalabaysan oo sita hub aada u fara badan, kuwaas oo loogu talagalay in ay gaaraan aagga hore ee dagaalka, waxayna wajihi doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan aagagaasi. Axmed Madoobe ciidamadan waxa uu sidoo kale ku wareejiyey hub tirabeel ah, gaadiid dagaal, lacagna waa uu qeybiyey, maadaama ciidamadii hore ee Axmed Madoobe gacantiisa ka baxay ay lahaayeen kuwa markaasi ka cabanayay in Axmed Madoobe uu markaasi siin waayey wax xuquuqaad oo mushaarkii xitaa uu bixin waayey. Sidoo kale waxay ciidamada ka cawdeen in dallacsiin iyo wax lamida aysanba jirin. Arrimahan oo idil ayaa muujinaya in markaasi Axmed Madoobe uu hadda doonayo in uu ka gaashaanto Oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu garab iyo gaashaanka ay ka dhiganayaan ka weeciyo ciidamadiisa. Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee kumaandoosa Gorgor ee halkaa ku sugan, iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la filayaa in ay tallaab deg dega ka qaadaan Axmed Madoobe iyo ciidamada maleeshiyaadkiisa ah. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ayay isla garteen saraakiisha ciidamada ee daacadda u ah Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee sida aadka u dhow Axmed Madoobe in tallaab deg dega laga qaado sargaal walba ee looga shakiya in uu gacansaar la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama xitaa uu soo galo tuhun muujinaya in uu u goosan doono dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ay qabaan in qoorta laga jaro. Arrintan ayaa la isku raacay, waxaana tan la doonayaa in lagu baqdin geliyo ciidamada halkaa ku sugan ee reer Jubbaland, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay noqday tusbax furtay. Haddaba sidee ayay isku qaban doontaa Axmed Madoobe in uu kasbado ciidamada oo uu qarashaad ku bixiyo iyo in loogu goodiyo askarigii looga shakiyo in uu baxayo in qoorta laga jaro oo markaasi la dilo? Tabahan Axmed Madoobe waxay iska leeyihiin kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab, kuwaas oo qof walba oo aragtidooda diidan tallaab ka qaada, taas oo ah in ay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan. Axmed Madoobe ayaa dad badan waxa ay qabaan in ilaa iyo hadda uu haysto tabaha iyo xeeladaha kooxaha khawaariijta ee Shabaab oo markaasi uu ka mid ahaa jiray, islamarkaana xilaal sarsare uu kasoo qabtay sida amiir ku-xigeenka guud ee kooxdaasi. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxay u muuqataa mid dagaal foolanaysa, waxaana dadka shacabka ay dareemayaan cabsi xooggan iyaga oo ka baqanaya in dushooda lagu dagaalamo. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa dhankooda laga baqdin qabaa in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ka dhana Axmed Madoobe haddii markaasi ay isqabtaan Ilyaas Bedel Gaboose oo halkaa lagu ilaalinayo. Ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo ayaa lagu wargeliyey in aysan qaadi karin wax dhaqdhaqaaq ah oo la xiriira isdiidooyinka ka taagan magaalada Kismaayo, oo iyagu ay dhexdhexaad ka noqdaan, farahna ay kala baxaan dadka Soomaalida ee ishaysta. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan awood ahaan isku dhigmin, waana midda Axmed Madoobe uu ogsoon yahay, taas oo sidoo kale ku kalifaysa Axmed Madoobe in waqtigan aanu dagaal u tafaxiidan. Waxaa sidoo kale Ilaahay xilkaska ay sheegaya Axmed Madoobe in uu doonayo in markaasi waanwaan iyo wadaxaajood wax walba lagu dhameeyo oo kursiga loo daayo, balse arrintan Villa Soomaaliya ayaana aqbali doonin. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.